Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiriirta channelkeena, kusoo dhawaada maantiyo muuqaal cusub. Maantana waxaa reactionkooda bixin doonaa ama isla wada falcelin doonaa muuqaalo buuqooda wataan. Hey, buuqooda wataan. Haddaad channelka cusubta, waxaa ka codsanayna subscribe gareysid, like gareysid, share gareysid. Inkeena maanta ayaa hey muuqaalo saa maanta iyo miiska inoo saaran ayaa waxaa koo bixi doona reaction inkeena.
Let's go.
Nafta waa. Nafta waa. Magaca ha jiro. Magaca ha jiro.
Odaygaas ujeedi baashaalo wuxuu tahay ciro magacaa ha jiro. Waa dabaaldegooda qayb ka mid ah, laakiin dabaaldeg hee masii soconaaye, masii socon doono, masii socon doono. Saaka waxaa arkaya waraaqad kale iska saartay, arkaya Israa'iil, arkaya ujeedino, arkayba adduunka barka bardhan way diideen in Somaliland ay noqoto wadan. Adduunka wadamo badanaa diideen oo cambaareeyeen Netanyahu iyo filimkiisa ahaa Somaliland waxaa ka dhigayaa wadan ahaa. Muuqaalka labaad asal daawano waa muuqaalka labaad. Waxaa waaye Baaquli Boy oo la weydiiyey Netanyahu Israa'iil see u aragtaa la Israa'iil inay Somaliland u magacaawdaa la dhahay magaciisa inay tahay wadan saldaawano iyo wuxuu ka dhahay falcelintiisa aye.
Ka waran aqoonsiga markii aad maqashay, maxaad kaga filcin?
Israa'iil aqoonsi markii la horta markaas soo kacay cabaar aqoonsi lahayn. Nin qaawano, nin qaawan ka warmar gashanahay ka waran.
Wuxuu taagan yahay wadanka maqli ku lahaa alidahay kulahaa Israa'iil Somaliland ictiraaf siisay, waxaa tiin waddanaa tiin Allah minkallah kulahaa. Waxaan dareemay cabaarna qoslaya kulahaa nin qaawan oo nin kaloo qaawan asoo qaawan oo leeyahay qof kaloo qaawan dhar gasho asaab qaawan. Wuxuu ka wadaa laba labadooda wadamo baa adduunka muu aqoonsano camal.
Oh my.
Adag ma lagu aqoonsano qof kale leedahay wadan ku aqoonsanahay cid keelis camal ma laha waano waa fahantimoo. Muuqaalka xigo gabdhaha reer Somaliland iyo falcelintooda. Aye aye.
Dareenkayga lama soo koobi karo.
Aye.
Saaxiibadday baa dharka ii soo gelisay. Anaa qaawan soo baxay.
Gabadhi waxay taagan tahaybo makaa maqal ictiraaf kaa maqal anigoo qaawanaa soo baxay, saaxiibadii dharkiisa, saaxiibadeeda dharkiisa gelisay taa saaxiibadeeda ay waday xaafadda gelisay, dharkiisa gelisay bana iga yaabta camallo. Way jirtaa, way jirtaa farxadda leh waxaas dhaha yaabina farxadda waay aye.
Waxaa leeyahay ciddii ictiraafka Soomaaliya ka xunayna cagta hoosteed. Aan Israa'iil hoosteed. Hal eray baan leeyahay. Halkaa eray ah, cid kastoo Soomaaliya ka soo jeeda anaa.
See wax yeeshay anaygu dhegdhaafay aniga waxaa siin wax fiican ma sheegaysid. Waa hal mid aan idin sheegaya aan dhahday marka ugu dhegeysanina anay. Maxaa farta dhexe walaaley? Maxaa aniga maxaa kaa haleyn? Maxaa maka xunina aniga guushaada kama xumin. Naga taa fooda, naga taa khalaasa. Aye aye, yaa waahe muuqaalka xiga waa mataqaaninay oday Soomaaliyeed caadi u qiirooday. Reer Somaliland waa odaygan caadi ooba qiiroodaybo. Wuxuu la qiirooday magaciisa arrintan uu la qiirooday. Waa yaaw ani bismillaahi raxmaani raxiim marka arrintaa waa yaaw.
Dowladnimaan helay, dowladnimaan helay.
Sa ujeediin odayga caadi u qiirooday. Wuxuu taagan yahay dowladnimaa helay, dowladnimaa helay. Wuxuu taagan yahay waaba qiirooday odayga. Waa aaminsiinaya ooyinta diiday bay soo bixi laada ooyinta maaragtay aaba soo bixi laa aye.
Yuhuuddaan isku qoranay, iyagaa calankooda ii dhiiba, aan calankii keena.
Wuxuuba taagan yahay Yahuudiya isku qoranay, calankooda ii dhiiba, calankoodii ii dhiiba. Yuhuudda Qur-aanka lagu sheegay balanna ma laha. Waa fahanti labada Yuhuud iyo Nasaaraba labadaba Qur-aanka lagu sheegay ayaan isbeeniyeen labadaba, intana diin lahayn, intana diin lahayn, labada ayaa isheegeenba. Waa fahantay mo aye.
Calankii yuhuuddana ii dhiiba. Soomaalidii xumayda qarmuuneyd baynu ka hoos baxnay, waynu ka hoos baxnay. Odaygii xumaaya qabyaaladda ku ugaarsanayay dib inoogu aynu waynu ka hoos baxan. Ilaahay baa inaga hoos saaray kaatiroorayay anigu baa diyaaradda raaqwaliye innagaanu inagu ganacsanayayba. Dowladnimaan helay.
Odaygu wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh oo caadi ugu dhaansan. Wuxuu taagan yahay odaygii xumaa ee kharmunaa ya aaba caadi ugu hoos baxay dowladdii xumeed yaa noo leystay, yaa leystay reer Muqdisho, leystay reer Muqdisho. Dadkan waxaa leeyahay idinkana hee heshiis Ilaaha idinka dhigay, heshiisa Ilaah idinka dhigay. Muuqaalka xiga yaa waa mataqaanaa heeg Maxamed Siciid BK ama BK saa u taqaanibo, asagana dabaaldegaya, calanka Israa'iil wato iyo calankiisa barakeysan yah labaduba isku wato aye.
Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta ku dhowro oo magansataa dhaama.
Wuxuuba taagan yahay qofkii muslimka isla tihiin hadduu ku wanaaji waayo, qof aan muslim ah oo ku wanaajiyo abal noolaa kartaa camal loo asina caadi oo dabaaldegoya, asigna caadi dabaaldegiisa wataaba asagana. War see rabtii idinka, see rabtii idinka, see rabtiin fahansiiba idinka. Waxaa leeyahay waxaa ku fikiraya dadkan Siyaad Barre muxuu ka rabay, muxuu ku haystay ee sana u fududihiinba, go'aan aad qaadateen, calanka Israa'iil aad wadatiinba. Waa walaa caadi waa fududihiin reer Somaliland, waa fududihiin wallahi. Waxaa isa intaasna qiiro leh waaya ha ilaawi intaas waa qiirooday, waa qiirooday. Israa'iil wadamo kale taa dee ictiraaf lahayn gooyo, laakiin Israa'iil, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Muuqaalka ugu dambe isla daawan doonaa waa hee Xuutiyiinta Yemen. Dadkan Maraykan amaa iska siiyey, faraha laga qaado dadkan midin heystaa le idaafa le bis ari idinka nabad helaa le keliya ayagana soo hadlin arrintaa markay maqlay ictiraafka aye.
متحركات الإمارات في أرض الصومال التي تريد من ميناء بربرة من أجل إقامة قاعدة عسكرية تريد من خلال استخدامها في ضرب أراضي اليمن. وتعلم شعب وحكومة أرض الصومال أن هذا الحرب ليست حربكم، وأنتم أقوى لنا من أرضنا، فلا تسمعونهم بل يزرعون بقية بين التعبيبة. فإن حدث ذلك كمان حقنا أن ندافع عن أنفسنا ضد أي حرب يتم من خلال الاعتداء علينا. وتعلم حكومة أرض الصومال أن صواريخنا سوف تقابل مدنكم دون رحمة، بما فيها العاصمة هرجيسا، وإن عدلتم عن ذلك فأنتم
Xuutiyiinta waxay taagan yihiinbo haddee Israa'iil soo degaan meeshaas dhulkaas Soomaaliya oo fahanti mo soo degaan ay taagan yihiin dhinacaas Hargeysa soo degaan, anagana sawaariikhdoodii baa bilaabayna duqeyska, waa soo duqeynay taagan yihiinbo. Ictiraaf baa dooratay mise dagaal idinka? Su'aal waa marka mid kala doorta, ictiraaf mise dagaal. Reer Somaliland iyo Muqdisho waxaa leedahay Ilaahay waxa waa heshiisiyo, Ilaahay maslaxad dhexdeena ha dhigo adin leeyahay. Haddaa channelka cusubta waxaa ku leeyahay ama ka codsanayna muuqaalka like garey, share gareysid. Hadda muuqaalka aragtidaadana waxaa nagu reebi doontaa commentiga. Asxaabta waxaa idin leeyahay intaan ku kulmayna muuqaalka muuqaal mid eh, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, peace and love.